Munaasabad lagu taageerayo ra-iisul wasaare Xamse ayaa lagu qabtay magaalada Port Elizabeth. Waxaa warkaasi noo soo diray waryaheena Maxamed Axmed Siyaad.
Boqolaal ka mida Soomaalida ku nool gobolkan Eastern Cape ee dalkani Koonfur Afrika ayaa isugu yimid xaflad ay ku taageerayeen Mudane Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Munaasabadani oo ka dhacday hoolka Malaba oo ku yaala magaalada Port Elizabeth ayaa waxaa soo buuxdhaafiyey qeybaha kala duwan ee bulshada oo ku lulayay calanka qarankeena Soomaaliya iyo sawirada ra-iisul wasaaraha. Waxaana ka qaybgalayaashii goobtaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Intaa kadib, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Port Elizabeth, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda dhalan doonto runtii fariinta ay u dirayaan waxay tahay: ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxaan ka doonaynaa Soomaaliya oo nabada, Soomaaliya oo horumar la gaarsiiyey.
Mudane ra-iisul wasaaro, waxaan ogahay shaqada ku taal inay shaqo yar aheen ee culus tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu shaqadaas culus inuu Ilaahay kuu fududeeyo. Tan labaad, mudane ra-iisul wasaare, annaga haddaanaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka South Africa, waxaan kaa codsanaynaa mar koowaad iyo mar labaad inaad aad noqotid ra-iisul wasaaraha ugu horeeyo oo na soo booqday.
Walaalayaal, rag iyo dumarba, waxaan ii sheegayaa halkan inaan hambalyo uga diro ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan dhihi lahaa guuleyso, insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waxaan ka rajaynayaa ninkii Soomaali midayn lahaa oo mid ka dhigi lahaa inuu Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacala, inaan u duceyno. Tan labaad aan ii sheegayo kale waxaa weeyaan Soomaali dee waxay xoogaa dee waxaa la dhahaa, moogtahay, dadka ii sheegay oo markii hadda ra-iisul wasaare la magacaabo dadka waxay dhahaan qaxooti, haddii qaxooti, qaxootinimada haddaa ka baxdeen. Aniga xagga safaaradda aad baan uga liidanaa oo Soomaalida in dadkan locationka aad loogu laayaa. Insha Allah waxaan rajaynaya oo halkan fariin ooga firayaa inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya khaasatan dadka joogo South Africa inuu si khaasatan u fiiriyo. Dad qaxooti aan nahay, sharcina lama siiyo, waxa sharcigan ku dhibaataysannahay, xag nidaam iyo xag walba waan ku rafaasanahay. Marka inuu khaasatan waddan Soomaaliya dad jiro oo dadka Soomaaliya dowlad leh inuu na tuso, insha Allahu tacala, Ilahay ka rajaynayna, insha Allahu tacaala.
Waxaan rabaa markaa inaan u hambaliyeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii muddo yaroo kooban ninaan isleenahay Soomaaliya waxbuu ka bedeli karaa ku soo magacaabay. Waxaan rabaa iyagana inaan u hambaliyeyno muxuu ahaa mudanayaasha baarlamaanka oo iyaguna si aqlabiyad leh oo sharaf leh ku ansixiyey ra-iisul wasaarihii madaxweynuhu uu soo magacaabay. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u hambaliyo asagana ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo isaguna muxuu ahaa aan isleeyahay Ilaahay idamkiisa wuxuu noqon doonaa taariikh aan horey u soo marin Soomaaliya kii sameeyo ayuu noqon doonaa aan isleeyahay haddii Ilaahay la garab qabto.
Waxaad ogtihiin Soomaaliya qabiil iyo qurun way ka tallaabsatay, waxay maraysaa maxaa la dhahay, horumar bay maraysaa, waxay maraysaa qoriga iska daay qaranka soo qaaday maraysaa. Marka waxaan rajaynaynaa ra-iisul wasaaraha cusub Ilaahay subxaana wa tacaala inuu xilkiisa u fududeeyo. Soomaali waxay ku mahmaahdaa xilqaaday eed qaaday. Kolley Soomaali dhaliil lagama weeye, laakiin waxaan leenahay waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala xilkiisa u fududeeyo.
Halkan waxaan ooga hambalyaynayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo marka koowaad. Marka labaad, xilku waa culus yahay, Allaha kugu asturo, Allaha kugu asturo xilka. Soomaali weynna Allaha kaa dhiga ninkii wax u qabta ee isu keena ee mideeya waqooyi ilaa koonfur ilaa NFD ilaa Ogaadeenya, meel kastoy Soomaali joogto ninkii mideeya Allaha kaa dhigo. Taariikhan duugoobin buu daa'imkoogu gallaaday, duntaadii u dhuuro adeerow halyeeyahow.
Taadii u dhuuro adeero walyeeyahow, Soomaali duudkeeda qaado, dadnima lahaw.
Waxaan halkan isugu nimidnay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka xafladdiisa Xamse Cabdi Barre ayaan isugu nimidnay xafladdiisa halkan caawa. Waxaan isugu nimidnay mahadcelin, duco, soo dhoweyn, taasaan isugu nimidnay. Cid walba ee Soomaaliya caawa halkan joogto, dadka gobolkan degan, soo dhoweyntan, ka soo qaybgeliddan taasay ahayd.
Owka xafladan waybalinka talagalay iyo ooya ete hadhowaayow do'a aan xambaliyeeyow ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lankaasay oon haytayow leerow Xamse Cabdi Barre. Wayba lena, mudane ra-iisul wasaare, nagoy ra-iisul wasaare dalka i dadki i diintakii oona haytahayow samata biifaday meelilinka talagalin bariifadii nagoyalana.
Waxaan u malaynhayaa ruux walbo inaga midahu waxaynu isugu nimid wuu fahansan yahay. Waa xafladda soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay xilkaas Allah ku astura ra-iisul wasaaraha, kii dadka iyo dalka iyo diintaba midayn lahaa Ilaahay ha ka dhigo.
Waxaan ku bilaabayaa taariikh asala oon lumayn hooya iga dhuuxa adadayga niman loo qiroo lagu ilhaameeyey, niman aan ammaanada dayicin iina lagu waayey, niman aan asaagood u jabin aabigana qaadan, niman aan asaagood u jabin aabigana qaadan. Ingiriiska nimankii edbiyey ee diiday amarkiisa, Ingiriiska nimankii edbiyey ee diiday amarkiisa, Ogaadeenka weeye miyaan been ku alalaasay? Waa mahadsantihiin. Intaa waxay iga ahayd soo dhoweynta beesha Kumade iyo ra-iisul wasaarahoodaba.
Marka koowaad waxaan u hambalyeynayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumadda ee uu soo dhisi doono, oon rajaynayna inay noqoto xukuumad u badan dad sidiisoo kale ah, dadkii dhulka joogay oo aan qurba joog ahayn, ayna ka muuqdaan dad dhalinyaro ah oo macnaha waxaan jecelahay inay ka muuqdaan dad dhalinyaro ah oo ku jira golaha wasaaradda. Intaas waa iga tala bixin. Waxaan kaloon u mahad celinayaa oo aan isna u hambalyeynayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Xafladdan qiimaha badan waxaan hambalyo bogaadina u dirayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xafladdiisa caawa aan halkan ku samaynayno. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha soo xushay ninka aqoon-yahanka ahaa ee waddaniga ahaa ee waddanka aan dhinacan uga bixin.
Anigoo ah Axmed Siraad Saahid, waxaan u hambalyaynayaa xukuumadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan leeyahay midii ummadda Soomaaliyeed ku midoobi lahayd ee ku barakoobi lahayd Allah ka dhigo. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa oo munaasabaddan maanta ay khuseysaa ra-iisul wasaaraha. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa 1-da Luuliye.
Waxaan leeyahay hambalyo ra-iisul wasaaraha cusub ee loo doortay dalkeena Soomaaliya. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa xilka culus ee loo dhiibtay inuu markaa Ilaahay ku asturo.
Port Elizabeth BE waxaan hambalyo uga dirayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaana leeyahay walaalkay, Ilaahay xilkaa aad qaaday ha kugu asturo. Noqo kii ka tegi lahaa isagoo la jecel yahay, ha noqonin kii ka tegi lahaa isagoo la neceb yahay. Qof keliya waxa uma qaban karo haddaynan garbihiisa istaagin. Marka waxaan leenahay Soomaali weyn ha u guntato say u garab istaagi lahayd ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacala xilka ha kugu asturo, waana kuu ducaynaynaa insha Allah haddii Alla idmo.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Port Elizabeth, South Africa.